Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana arrimahani la socday waryaheena Xasan Maxamed Cali Kaahiye oo inoo soo koobay.
Waad mahadsan tahay, Cabdikaafi Cabdi Cabdulle. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalintii labaad waxaa ka soconayay dibadbaaxyo ballaaran oo ay dhigayaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dibadbaxyadan waxa ay yimaadeen kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika, AMISOM, nabad ilaalinta u jooga guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ay gacanta kusoo dhigeen Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo kamid ahaa murashaxiinta u tartamaysa jegada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalay gelinkii dambe ayayna dibadbaxyadan bilowdeen. Dibadbaxyadan waxaa barbar soconayay rasaas ay isweydaarsanayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo tilmaamay in ay kasoo horjeedaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay xirto Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo kamid ahaa murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Israsaaseyntaasi waxaa ku geeriyooday guddoomiyihii guddiga amniga ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdishakuur. Sidoo kale waxaa jirta dad shacab ah oo ku geeriyooday israsaaseynta ay isweydaarsanayeen dhinacyada ku wada sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo aan ka helayno waxa ay tilmaamayaan in guud ahaan ammaanka magaalada Baydhabo ay la wareegeen ciidamo ka tirsan Midowga Africa, gaar ahaan ciidamada Etoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaana la arkayay iyagoo gaaf wareegaya wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Waxaana la tilmaamay in dadkii dibadbaxyada waday ay ka hortagayeen ciidamada Etoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Goobjoogayaal ayaa waxa ay tilmaameen in weli qeybo ka tirsan magaalada Baydhabo dibadbaxyada ay ka soconayaan. Wixii warar ah ay kusoo kordha arrimahaasina daawadayaasheena oo aan la wadaagi doonaa.